Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashiin Umu Mansuur. Maanta waxaan dhahay suuqa ayaan soo aaday. Dukaankan waa ujeedin sida quruxda badan uu u jaban yahay, 50% uu jaban yahay. Waa dukaamada maaragta alaabta guryaha lagu qurxiyo, lagu gado. Waa ujeediin, waa dukaan aad iyo aad u qurux badan oo indhaha wax walba kusoo jiidanayaan. Laakiin wax walbo ha jabnaadaane, wax walba ma u baahan tahay waaye su-aashaasaa muhiima qof walba inuu isweydiiyo. Maxaa yeelay hooyooyin haddaana inta badan wax leen soo gadnaa oo bili-aadan hata dukaanka markaad tagtid wax badanaa jeclaane, wax badanaa indhahaada ku dhacaya, laakiin haddana waa inaad ka fekertid: aniga waxaan ma u baahanahay? Aniga waxaan maaragtay gurigeyga ma laga rabaa? An maxaan ka faa'iidaa? Hore ma iigu yaalaan? Hadda go-yaashan aan fiirinayo aada ani u jecla go-yaasha maaragtay oo one colorka ah. Inta badan aadaan u isticmaalaa waqtigii ay jaban yihiin, laakiin soo gataa. Marka dukaankaana maanta soo aaday, waxyaalo yaryar ayaan rabay inaan maaragta kasoo fiirfiiriyo oo bal aan soo arko inta ay jaban yihiin. Sababto wixii adigoo haddana jecel, maadaama maaragta aadan dee degdeg uusan kuu heyninoo oo wixii dee maaragta wax la sugi kara ee way fiicanta inaa iska sugtid oo suuqa la socotid, maxaa jaban, maxaa maaragtay 50%, 50%, 40%, 30% markay yihiin. Ani waxa ma gato, ani waxaan gataa 60% ama 70% markay noqdaan oo maaragtay sheyga yacni jabitaanka qeybta ugu dambeysa uu ka maraayo. Marka maanta dukaankan quruxda badanaa soo aaday, dharkaa waxaan kasoo doontay go-yaashaas oo maaragta sariirta lagu goglo, laakiin maaragta lacag aad u fara badan ay gadaayeen oo si fiican uma aysan soo jebinin. Iyo waxaan jeclaa inaan ka gato maaragtay maxay ahayd shukumaanadoo kale inaan ka gataan jeclahay, shumacyadoo kale inaan ka gataan jeclahay. Maxaa yeelay shumacan waqtigaa shidaysa waa iska yartaa, adduun iyo orod iyo ilmo koris iyo shaqaa lagu jiraa. Marka inaa lacag badan kasoo bixisid maaragtay waxba kama faa'iideysid. Sidoo kale waxyaalaha guriga lagu sharaxo ilmihiyaa kaa jebi karo, adee gacantaada ka dhici karaa. Marka waxba kama faa'iideysid hadaa lacagtaada ku khasaarisid. Laakiin markaa shaygii lacag yar aa kasoo bixisay, xataa hadduu kaa jabo dhib uma aragtidoo dee lacag aada u fara badan. Go-yaasha waa kuwaana, go-yaashan maaragtay hadday cusub yihiin waa go-yaal aad iyo aad maaragtay ugu fiican jirka maaragtay oo dee ma dareemeysid inay ku xaganayaan in kaloo aaday u khaasatan aniga inaan ku seexashada aadaan ugu jeclaa, laakiin aaday qaali u ahaayeen oo maaragta lacagta aaday u badneed, mana aysan soo jebinin. Marka ani go-yaashan one colorka aan jecla, waxaa rabto maaragtay aa u xiran kartaa, qasab ma aha maaragtay inay maaragtay kalaro badan yihiin, laakiin aaday lacagtooda u kulushahay oo looma dhawaa karo. Hadda lacagtaas ayaan tusaayo 80 yuuro oo 10 sinti dhimanaa go-aas la gadooyaa, laakiin waa go-i weynaay oo sariirta weyntoo laba nafarka loogu talagalay. Laakiin haddana ani saas ay tahay ma raba inaan lacagta xoogaas leh aan ka bixiyo, ma fahantay? Marka maxay ahayd, marka go-yaashaana maanta maaragtay aan rabaa inaan bal fiifiiriyo oon usoo aaday dukaankan. Iyo barkimiin waa kuwaasaa, barkinta gooniya u gadayaan, barkinta maaragtay foodaraa la gelinaya gooniya u gadayaan, go-i gooniya u gadayaan, waxa dhan waa kala gagadanaysaa. Bahalka maaragtay kurbeertada sariirta lagu goglo, waxyaalo aad iyo aad u fara badan ay dukaankan hayaan oo aniga shaqsiyan aan maaragtay u baahnay inaan iska gato oo dee hadda maaragtay wax deg deg iima haayo. Laakiin dee mar walba waxaa waaye lacagta maaragtay wax balaayo baa na dhahayaan ordaha suuqa aado lacagta soo burburiyo, ma garanayno goortaan gaarayna heeraa maaragtay jeclaana inays waxba naga bixinin. Marka laakiin marmar haddana way iskaga fiicanta wixii in la iska soo gato. Laakiin aniga inta badan waxaa aad iyo aad maaragtay nafteyda ahaan aniga aa maaragtay uga fekeraa inaa maanta intaan go' soo gato, aan go' ii yaalay oo fiican oo weli aan isticmaali kara inaan tuuro, wax aan ka faa'iidayo male, wax aan dabaalnimo ka ahayna ma aan. Sababta maanta adoo go' fiican kuu yaalo oo go-i uusan ahayn go' kaa dufkacay, uusan ahayn go' kaa xumaaday, uusan ahayn go' dee fiican, haddana inaa inta baxdid suuqa tagtid oo go' kale soo gadid oo kaadi aad tuurtid, wax aa ka faa'iideysa mala. Haddaad tiraa guriga dhan wada xafashaan kasoo dhigaana, adigaa maaragtay dhabarka kugu xanuunayo, adigaa maaragtay howsha kugu badanaysaa.
Waxaan u jeclaa aad se maaragta kuu tusayaan fikirkii wixii maaragta dukaanka. Waa la isku dayaa lacagta in jeebkaada laga bixiyo sidii looga bixiyaba shaygii maaragta. Marka istiraatalow shaygan sidee la yeelaya, haddaada xataa adigu u baahnayn markaas oo dee bili-aadan aad indhahaada uu ku dhaco, waa lagu tusaa saan saan meeshaan oo kalea loogu talagala ama saan uu kusoo baxa. Haddii yacni adi lacag in lagaa qaadaa meeshaan maaragtay loo soo fadhiisto, businesskaas loo soo furtay oo maaragtay qorshe iyo maaragtay adduunaa lasoo gelisay dadka lacagta looga qaado. Saxamadan oo kaleetaan rabay, laakiin 50% ay jabnaayeen, because markooda hore aad qaali u yihiin, laakiin haddana 70% markay jaban yihiin aa kasii fiican. Marka 50% ay jabnaayeen dukaankan saxamadan oo kaleeto oo waxaan ka rabay dhowr xabo baaqulyaashan yaryar iyo waxaan ka rabay maaragta go-yaashaas, laakiin wuu igu xumeeyo, si fiican uma uusa soo jebinin. Marka videoga gadaalaan codka ka saaraya, ka raali noqda. Maxaa yeelay dukaanka markaad joogto waa ogtaa buuq iyo maaragtay aniga ma jecli maaragtay video laga buuqaayo iyo video maaragtay shanqar fara badan ay ka yeeraysa inaan fiirsado. Marka dadkan waxaa fiican inaad la jeclaatid waxa adi naftaada ay jeceshahay. Marka sidaas darteedaan codka gadaalaan ka saaray oo maaragtay dukaanka markaan joogay waxyaalo badanaan maaragtay ka hadlayaa, laakiin dhegiina waxaa u fiican inaan codka gadaal ka saaro. Maxaa yeele haddii kaleeto dukaanka waa iska ogtihiin, qayl suuq waa meesha buuq badan iyo qaylo badanaa ka jirto. Dhalooyinkan maasha Allah, dhalooyinka waxaa waaye maaragtay heylka iyo adduunka iyo maaragtay lagu kala shushubto oo aadna maaragtay u qurux badan, oo aadna u qurux badan. Laakiin haddana waxaan maaragtay waan iska fiifiirinayo, way isoo jiiteen oo dukaan markaad tagto waa ogta wixii dhan indhihiyaa maaragtay ku dhacayaan oo wixii maaragtay nafta wax walbo. Haddana waxa markay jaban yihiin waxaaba u malaysaa in lagu yiri free ku qaada, lacag ma bixinaysa miyaa, adoo wixii ku ordaa is arkaysaa. Laakiin waa inaa budget ku socotid oo ogtahay maxaa usoo baxdayoo maxaa adiga kaa dhiman, maxaase u baahanta. Sababta bili-aadan aata wax walbood aragtid naftaada way u baahanta, wax walbood aragtidna dee iska qaado way kugu soo dhacaysaa. Laakiin muhiimadda meesha taalaa waxay tahay inaadan adiga maaragta iska qaado u noolaan oo adiga aa ogtahay waxaa u baahan tahay iyo waxaan wax maaragta daruuri ah miyaa oo markaas aa u baahanta, mase waa waxaa ka maarantid, mase waa waxaa sugi kartid. Mar walba qofka wax fiican inuu su-aalahaas isweydiiyo. Waxna waa waxaa sugi kartid oo ka maarantid, waxna maaragtay waa waxaadan sugi karin, waxna waa waxaadaba u baahnaynba. Marka shay inta lasoo gado, shay guriga yaal in hore loosii tuurana wax ay kuu faa'iideynaysa malahan. Axsan waxaa laguu qaatay shaygaada adi guriga kuu yaalo adoo inta qaadatid maaragtay shaygaada macbiileysto oo shaygaada maaragtay hagaajista ayaa laguu qaatay, inta iska tuuri lahayd wixii guriga kuu yaalo wax cusub aa maaragtay qarashkaada iyo lacagtaada aa ku bixin lahayd. Waa walaashiin Uma Mansuur oo jeclaysata maanta videogan inay inla wadaagto, maadaama aan dukaamada maaragtay tegayo maanta, aan dukaamada maaragtay dan ka yeeshay. Videogana isdhahay saxaabtaada iyo maaragtay gabdhaha quruxda badan oo maalin walba igu soo biiraayo, hooyooyinka dhexda u xiran tahay oo maasha Allah tabaarakallah ah, oo ay ka go-an tahay inay horumar sameeyaan, ay ka go-an tahay inay isbedel sameeyaan, ay ka go-an tahay inay naftooda iyo ubadkooda wax u wada qabsaan. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynaa. Like, subscribe, comment inta waa xaggii.